Manchester City markaana waxay wehel la noqdeen guuldarrada kadib booqashadoodii Villa Park. Mar kale iyo wejigabax ayaa soo gaaray wiilasha Pep. 12 kulan oo lasoo dhaafana 9 jeer ka mid ayaa la garaacay. Weliba sideedii kulan ee u dambeysay horyaalka EPL-ka lix ka mid ayaa laga badiyay. Sideedii kulan ee u dambeysay ee English Premier League ay ciyaarto Manchester City waxaa la garaacay lix kulan, iyagoo sidoo kale hal jeer kaliya awooday inay guuleystaan, sidoo kalena hal jeer ayay badiyeen, ayay bareejo galeen kooxdan. Sidoo kale dhammaan tartamada 12kii kulan ee u dambeeyay sagaal ka mid ayaa la garaacay Manchester City, sidoo kalena laba barbaro iyo sidoo kale hal guul ayay qabaan kooxdan. Guardiola xaalad noocan ah kuma dhicin tan iyo markii uu macalin noqday ninkan. Waa xaaladii ugu adkeyd oo uu dhex muquuranaya xirfadiisa tababarnimo. Unai Emery iyo wiilashiisu waxay ogaayeen in haddii ay garaacaan City ay kala bixi karaan kaalinka afraad ee horyaalka, waana sida dhacday kadib guul 2-1 ay gurigooda ku gaareen. Ciyaar ay goolasha kaga mahadcelinayaan Jhon Duran iyo ninka lagu magacaabo Rogers, xilli dhammaadkii ciyaarta uu Man City goolka calanka uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Philip Foden, kaasi oo goolkiisii ugu horreeyay EPL-ka ee season-ka dhaliyay. City haatan waxay joogaan kala sareynta horyaalka kaalinka lixaad, iyagoo ka dhacay booska loogu soo baxo tartanka UEFA Champions League. Inkastoo waqti badan uu horyaalka ka harsan yahay, haddana saasaanta City ka muuqata uma eka kooxda xitaa sanadkan heli karta afarta sare ee horyaalka. Villa kaalinka shanaad ayay ku jiraan, 28 dhibic ayay leeyihiin, halka Man City iyagu kaalinka lixaad ay ku jiraan oo ay leeyihiin tiro 27 dhibic ah. Arsenal oo dhowaan ciyaari doonta ayaa kaalinka afaraad ku jirta oo leh 30 dhibcood. Sidoo kale waxaa ka sareysa kooxda Nottingham Forest oo iyaguna 31 dhibic leh. Chelsea iyo sidoo kale Liverpoolna waa kuwa ugu sarreeya ee horyaalka. Marka City xaaladeedu aad ayay u xun tahay oo booska kaalmaha Europa League ay haatan joogaan. Newcastle ayaaba kaabiga ku haysa oo haatan ciyaarteeda afar gool ku hogaaminaysa oo 26 dhibic leh. Sidoo kale kooxo kale ayaa gadaal kasii socdaba. Man City marka haddii ay guuldarrooyinku kusii socdaan, waxay u badan tahay kooxdan xitaa inay weyn karaan tartanka Champions League. Runtii Pep iyo wiilashiisa xaaladii ugu xumeed ayay haatan dhex muquuranayaan. Dhowaana Arsenal ayaa soo geli doonta oo Crystal Palace ay booqan doonaan. Oo runtii Arsenal gambar waxaa u yaala taageerayaasha Chelsea iyo sidoo kale taageerayaasha Liverpool. Haatanba ayay gambarkooda sii diyaarsanayaan. Arsenalna 30 daqiiqo kabacdi ayay ciyaartooda soo geli doontaa. Waa arki doonaa natiijada kasoo baxda. Fadlan daawada, haddii halkaan nala soo gaarto waxaan ka codsanaynaa, haddii halkaan ku cusub tahay channelka soo subscribe garee, sidoo kalena muuqaalka like garee, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsii. Haddaa hore inoola joogtana comment, like, share waa xaggaaga. Intaa muuqaalka muuqaal lacana kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabaadiino.